Maanta waxyaalaha dhacay, qarax baa dhacay, siduu u dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, yaa ka dambeeyey, yaa la shaqeeyey, waa muhiim. Soomaali waxba kuma kala qarsoona, intiiba waa naloo sheegay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakhti baan ku lumiyey, maskax badan baan geliyey, dad badan baa Ilaahay khayra siiyee igala qayb qaatay. Marka halkaasaan social mediahaasaanu ka kashifaynaa. Wallahi baananu waxba qarinayn, Ilaahay bay goog. Dhiigga Soomaaliyeed in la xalaalsado ma aha, ma aha adoo dan leh inaad Al-Shabaab la shaqaysid, maaha inaad qarax kala shaqaysid, maaha. Farmaajiya Khayre waxba ka qaadi maayaan. Dadka dhintay Farmaajiya Khayre maaha. Dadka dhintay ee Soomaaliyeed Farmaajo iyo Khayre maaha, walaalahoodna maaha. Marka kuwa sheeganayay inay siyaasiyiin yihiin ee fududaynayay hawshan waa in la sheegaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, dhammaan inoo sheergareeya barnaamijkan. Wallaahi dan buu u yahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa igu og. Waayo dhiiggoodii waxaa lagu xalaalsaday iyadoo qof lagu xumaynayo ayaa 200 oo qof la dilaya. Marka taas waa inaynu sheegnaa oynu Soomaalida walaal u sheegnaa. Dhiigga Soomaalida waxaa lagu xalaalsaday dan baa la leeyahay. Dantu Farmaajiya Khayre iyo reerkooda iyo walaaladood iyo hooyadood midna ma dhimanin, laakiin iyagaa lagu xumaynayay. Laakiin yaa ku xumaynayey? Yaa fududeeyey? Gaadhigan weyne qarax laga soo buuxiye Soobe ku qarxay yaa fududeeyey? Walaal, waanu sheegaynaa insha Allah. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeedna way ku daba jiraan, wayna og yihiin. Wax intaan idiin sheegayo shacabkuun baan usoo bandhigayaaye, ciidamada dawladdu way og yihiin, siiba NISA way og tahay, wayna ku daba jirtaa insha Allah. Walaal, barnaamijka inoo sheergareeya, waxba qarin mayno. Kuwa xayeysiiska ka dhigaya ee Facebook ku soo qorqoraya qarax baa dhacay, ciidamaha mushahar la siin waayey, xaaraam caleyk. Ciidan mushahar la siin waayey min markii la doortay dowladdan ilaa maanta ciidan mushahar la siin waayey qofka sheegaya waa kee? Ninka Facebook ku soo qorayow, waa ciidankee ciidanka la siin waayey? Ciidanka xasilinta ciidamadu caasimaddu waxay ka kooban yihiin saddex ciidan oo la isu geeyey. Dhammaantoodna goobahoodu mushaharka ugu yimaadaa, xataa qaybtood meel ma tagaan, taleefankuu ugu soo dhacaa mushaharkoodu, hadhowna warqad fooliyabaagaa bay saxeexaan. Marka taasi maaha daliil maaha. Qofka ku farxayow qarax baa dhacay, dabeedna Farmaajaa fashilmay iyo Khayre, xaaraam wallaahi bay ka tahay. Qaraxa yaa ku dhintay? Yaa dulli, qofka dulligee Soomaaliga ee Facebook ku qorayow, qarax ayaa ku dhintay? Dadkaagii baa ku dhintay. Daaraha wax la yeeleeyey waa ayo? Waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa dhacay, siday waxani u dhaceen. Walaalayaal, waxaa la isticmaalayaa, aad ula socda hadalkaygaa, waxaa la isticmaalayaa shaatiyo badan. Markii ciidanka xasilintu ay isgoys walba istaageen oy meel walba istaageen, ayaa waxaa soo horgelaya nin xildhibaana, nin taliyo sheeganaya oo la casilo, xilkii laga casilay. Waa taliyayaal hoose, maaha ha u qaadanin inaan taliya cirfiidiya u jeedo, taliyayaasha waaweyn u jeedo, xaaraam caleyk. Waa taliyayaal hoose, nin meel loo diiday, nin saad laga qaaday. Kulligood intay shaarkii tuutihii dawladda soo qaataan ayay hirgeliyeen inuu qaraxani dhaco. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baygoog, waxa lagu raad joogaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo toban qof. Waxaa ku jira xildhibaanno xasaanadooda ku waayi doona. Ummadda Soomaaliyeeday, hadalkaygaa aad u fiirsada. Hadday ku caddaato, ka hor dhici maayo, mana kashifayo sirta NISA ku jirto ee maanta lagu daba joogo, kama hor dhacayo. Laakiin qaraxani wuxuu ahaa qarax weyn la soo abaabulay. Laakiin maxaa lagu faa'iidey? Ummad Soomaaliyeed baa ku dhimatay, ku xasuuqantay. Hadalkayga haddii aan la qalloocin, bal aad u fakera. Nimanka fududeeyey waxay u jeedeen Khayre iyo Farmaajo, laakiin yaa ku dhintay? Su-aashu waa isweydiine. Shacab Soomaaliyeed baa ku xasuuqmay oo ku dhintay. Marka waxa iga sii xun kuwa qaraxa sameeyey iyo kuwa fududeeye lagu daba jiro iyo kuwa ciidamada dawladda ka tirsanaa. Wacalaykum assalaam walaal, aad baan dhammaantiin wada salaamaya. Iyo kuwa ciidanka dawladda ku jira ee lagu daba jiro, ee saraakiisha hore ahaa, ee intay saad cuneen ama ciidan wax ka cuneen ama ay raashin ciidan cuneen laga qaaday xilka. Waxa ku xiga xildhibaanno Fududeeyey tilefoonadoodii waa la hayaa. Habka ay waxu doondoonayaan nimanka lagu dhahdo NISA kama hortegayo. Dadku telefoonnaday ku wada hadlayeen, waxyaalahay samaynayeen, habkan gaadhiga loo keenay meeshan. Ciidanku sharaf bay naga mudan yihiin, waa halgamaayaal, Ilaahay bay goog. Waayo maynu runta sheegna Soomaaliyay, qaraxu miyuu sidan ahaan jiray? Imise bilood baa laga xaaraantinimeeyey qaraxa magaalada Muqdisho? Dad bay ficil qaaday oo ka xanuunsaday, dabeetana qarax waa inuu dhacaa oo qarax ayaad ku xumaynaysaa. Waxaad ku xuma wacalaykum assalaam walaal, dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaad ku xumaynaysaa qaraxa Khayre iyo Farmaajo. Haa, Khayre iyo Farmaajo kumay dhiman, walaaladood kumay dhiman, carruurahooduna kumay dhiman, laakiin waxa dhintay shacab Soomaaliyeed baa dhintay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof kastoo damiirlahow, qof kastoo in yar Soomaalinima ku jirtow, arrinkaa ka damqo. Wallaahi baan ku dhaartee, kuwii maamul goboleedyadaynu ka hadlaynay, kuwa Xamar qaraxa maanta fududeeyey iyo walaaladooda social mediaha ku jira ee qoraallada qoraya, weligood ba hay xayeysiiyaan. Qoraabaan ahay, dad badan bay dhegaystaa, 50,000, 20,000 bay, 30,000 bay dhegaystaa. Walaal, barnaamijka inoo share gareeya. Waxa weeye, haddaad 50ku ku dhegaystaan iyo haddaad Khayre ku mucaaridayso, maxaad u xayeysiinaysaa qarax? Qarax maxaad u xayeysiinaysaa? Goormaase halkaad ku caddayn kartaa ninka wax qorayow ciidan mushahar waayey, ciidan Soomaaliyeed oo xasilinta caasimadda Muqdisho joogta oo mushahar waayey, yaa ii caddayn karaa? Waa ma jirto weeye, ma jirto. Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, ma doonayo inaan kelmaddaa ka hor dhaco, laakiin warkii jiraaba cakaaruu iman. Waxaa ku jira taliyayaal Saad iyo laga qaaday, waa taliye Saad. Waxaa ku jira xildhibaanno magacooda kulli aa wada taqaanaan oo halkaa waddaniyiin ka sheegan jiray oo odhan jiray siyaasi baanu nay, oo xilal u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed ayaa ka qayb ah. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, NISA way ku daba jirtaa. Waxba waxaasi horta looxal maxfuudkay ku qoran tahay intuu Khayre fadhiya, intuu Farmaajo fadhiyayo. Allaahumma inay 4 sannadood dhammaystaan iyo inaanay dhammaysanin, sannad inay dhammaystaan iyo inaanay 2 sannadood dhammaysanin. Ummadda Soomaaliyeed taasi maaha fikraddeenna siin mayno, hebel baa loo jeedaa, hebel baa sidana, laakiin waxba lagaga qaadi maayo shacab la xasuuqo. Ninka lagu yidhaahdo Al-Shabaab ee halkaa dhiiggaa isagu iska bannaystay ee Al-Shayaadiin ee ummaddaa qarxinaya, meeluu maro wuu waayey. Lacag isticmaaliyaa, magac kale isticmaaliyaa. Maanta waxay u soo gudbeen kuwa isticmaalaya magac la yidhaahdo Khayraan ku kacsanay. Muxuu yidhi kelmaddaa? Bal iiga jawaaba Soomaaliyay. Ninka Xaaf lagu yidhaha markuu Cadaado tegey muxuu yidhi? Nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Mahmaahdaasi yay ku socotay? Wuu caddaystay, Khayray ku socotay. Oo Khayra markaa ma qof bini aadana oo Soomaaliya qabiilkuu doonaha ka soo jeediyey oo talinaya ayay xaara maxaa loo cunsuradaynayaa? Yay xaaraan ka tahay inuu taliyuu ra'iisul wasaare noqdo? Soomaalidu runtu isma sheegto, hadalkana waynu ka gagabannaa. Waxaan idiin sheegayaa, Khayruu u jeeday, laakiin Khayre wuu talinayaa, inta Ilaahay u qorayna kursigan wuu fadhiyayaa. Farmaajo inta Rabbi u qoray buu kursigan fadhiyayaa, laakiin yaan ummadda la xasuuqin. Adigoo hebel diidan erye reer hebel maaha. Waxa weeye, adigoo qof diidan inaad qabiil iska maagto, inaad wax iska xagxagato, xaaraam. Waxaan kaloo walaal idiin sheegayaa, wallaahi nin kastowba waxaad doonto samee, laakiin Soomaali wallaahi way guulaysanaysaa. Soomaali way guulaysanaysaa. Waa dad la dulmay, waa dad isdulmay, waa dad tabcaamay. Hooyooyin baa ooyey, aabbayaal baa ooyey, sujuuddaa lagu duceeyey, qunuud dad baa sujuudda ku qunuuday, dad baa soomay. Walaal, Soomaali ma jebin karo, ma jebin karo Nooca Xaaf iyo Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo nin qarax ka dambeeya, magacuu doono ha yeeshee, wallaahi ma jebin karo, ma jebin karo. Soomaali ha niyad jabina, ha niyad jabina. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa nimankii odayaasha ahaa ee Garoowe lagu xidhxidhay ee uu Gaas ku xidhxidhay xalay 1dii iyo daqiiqada markay ahayd ama 7 saaco habeennimo, kolba qof siduu yaqaano, ayaa lagala baxay saldhigii Garoowe. Sonkor bay qabeen, macaan bay qabeen, niman waaweyn bay ahayn. Waa la jir dilay, waa la qaaday, Boosaasaa la geeyey. Waa 480 kilomitir. Cadaaladi ma jirto, maxkamadii ma jirto, waxba ma jirto. Markii aan mudaharaadka xalay fideogii aan ka hadlayay halkaa ka iclaamiyey, Gaas ciidamadiisii uu la shiray, wuxuu amar ku siiyey isaga, wuuna imaqlayaa, anna waan ogay inuu imaqlayo. Wuxuu amar ku siiyey haddii la isu soo baxo dadka xabad la dhaca magtoodana anaa bixinaya. Afar taliyuuna la hadlay, afar nin buu la hadlay, waa Garoowe. Wuxuu yidhi caadi hadday laba qof iyo saddex qof dhintaan waa caadi, mag baynu siinaynaa, laakiin xabadda hoos ugu dhiga. Halkaasaynu maraynaa. Kuwa ka soo warramaya ee noo sheegaya ee xaqyaqaanka ahi, qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo xaqa wuu hiiliyaa. Ma rabo inaan iclaamiyo magacyadooda, laakiin kuwa soo sheegay waa Soomaali. Taliyayaasha la soo yidhi ehel iyo famil bay leeyihiin, way u sheegeenoo way la wadaageen. Waxaan walaal idiin sheegayaa, meel allaale meelaad joogtaan ha niyad jabina, wallaahi saraynu u kacaynaa. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan dul istaago, aynu xornimo qaadanno. Oo maxaynu xoraynaa walaal? Dalkan iyo dadkan aynu xorayno. Sidaynu xorayn karnaa marka? Ummaddan waannu wacyigelinaynaa, annagu halkaasaanu u taagannahay, waannu la hadlaynaa, waannu wacyigelinaynaa. Laakiin qof kastoo Soomaaliyow, qofka xumaanta wada waa taqaanaaye, iyo ka kugu dhow sii gaadhsii wacdiga. Oo si aad ku gaadhsiinaysaa qofkan calamada haysta, qofkan kule Galmudug baan u dhashay, Puntland baan u dhashay, ka saar oo Soomaalinimada aaminsii. Intaasi wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kelmaddii ugu dambaysay waxayd balliqii cannii walow aaya, war aayadna ha ahaatee dadka iga gaadhsiiya. Haddii qofku khayr kuu sheego, khayrka faafiyo, sii gaadhsii walaal. Taasi waxay keenaysaa wallahi inaynu guulayso haddaynu isu sii sheeg sheegno. Ummadda ku nool dalkiina waxaan u sheegayaa, ama Jawhar ku noolow ama meesha la Garowe ku noolow, waxaa lagaaga baahan yahay iyadoon lagu abaabulin inaad adigu wada hadashaan, inaad isu tagtaan, inaad istaagtaan. Cid wax kugu samaynaysaa ma jirto. Calankaaga qaado adoon buuq samaynayn, calankaaga qaado, fikirkaagana ka hadal. Haddii aynu isla hello arrimaha noocaasa, wallaahi nimankani waxba inaguma sii haynayaan. Waxaan maanta la yaabay markii qaraxa Muqdisho sheekadiisa layga sheekaynayey, yacni waa igu nusqaan wax ay NISA ku jirto oo ciidamo dawladeed ku jiraan oo baadhitaan ah inaan social mediaha ka sheego. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa lagu raad joogaa, waa lagu raad joogaa. Wallaahi Soomaaliyey, maxaa fashilmaya? Nin kaadh xildhibaan sitibaa fashilmi doona, nin taliye saad soo ahaan jiray, nin hebel soo ahaan jiray oo la yaqaanay baa fashilmi doona. Waxaa la hayaa codadkii telefoonada, waxii baa la hayaa, baadhitaankii baa la hayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa soo fadhigo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay haynoo boogadhayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi qofka moodaya inay Muqdisho ka dhacaysow, wallaahi Boosaasiyo Baydhabana way ka dhici doontaa. Wallaahi hadday kuwaasi kula joogaan. Ummadda reer Baydhabo waxaan leeyahay, horta xildhibaanada Koonfur Galbeed mahad baan u celinayaa calaamadaha ay keeneen iyo hadalkay keeneen. Waxaan ugu celinayaa ummadda reer Baydhaba, walaalayaal, idinku soo baxa, taageera baarlamaankiinna, baarlamaankiinna taageera. Haddii wax yaroo Soomaalida ku jiro, dadka nationka ugu badan baa tihiin. War ma xasuusataan bakaarihiinnii raashinku maye abaaraa idinku dhacay? Okay, xoolo dhaqatadiinni maye abaaraa idinku dhacay? Maamul idinka badbaadiye miyay hasheen? Ila waa kan Shariif diyaaradda idinku soo dul maree, ku sii degay, ku soo dul maree, ma hesheen maamul idinka badbaadiya? Okay, sidaa u samaysanaysaan marka Ma waxa idiin qoran inuu Shariif idin dul fadhiyo? Maya, idinma qorna, laakiin dullinimadiinnaa idiin qortay. Haddaad markaa dullinimada iska qaadaan, annagana waana xorayseen, Soomaalina waa xorayseen. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinla wadaago. Horta marka hore waxaan idinku waalinayaa naftayda iyo naftiinnaba cabsida Ilaahay. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, aynu isku duubnaanno oo aynu cadowga meel uga soo wada jeesanno. Cadowga aynu leenahay waa maxay? Waa cadowga dibadda iyo ka gudaha. No magacyaday kala leeyihiin. Cadowga dibaddu waa Carab, Etoobiya, Kenya iyo waxaasoo laysu geeyey. Laakiin gudin yahay maad goyseene, barhkay baa kugu jira. Cadowga gudahaa inagaga xun. Ma cidhib tiri karno cadowga dibadda, iskamana celin karno hadduu cadowga guduhu inoo joogo. Waxaan u malaynayaa inaad af Soomaaliga ila fahmi kartaan aan idinkula hadlayo. Ujeeddo kale idinkama lihi oo aan ahayn wanaag. Ilaahay dartiina waan idinla hadlayaa. Cadowga gudaha, walaal, aynu iska dhammaystirno. Cadowga gudaha saynu iska dhammaystirnaynaa. War ummad yahay ku nool Garoowe iyo Jawhar iyo Cadaado iyo Baydhaba iyo Kismaayo iyo Muqdisho, walaal, kacdoon shacab sameeya oo soo baxa. Qofka idinla hadlayaa waa walaalkiina oo idin jecel. Dan iyo muraad kale kama lihi, mansab ma rabo, maalna ma rabo. Halkaasaan idinka qaylinayaa, walaalayaal, soo baxa. Soo bixitaankana waa wax idiin fudud, waa wax idiin fudud. Cadowga gudaha aynu jebinno, markaasaynu ka guulaysan karnaa. Qofka Soomaaliga ahow, Etoobiya ha ka fekerin inta Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xaaf kuu joogaan iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin. Intay raggaasi kuu joogaan ha ka fikirin cadowga dibadda, waayo kii ka xumaa ee u shaqaynayey baa jooga. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Rabbi Ilaahay talada hayna waafajiya teeda sane. Waxaan walaal idiin sheegayaa oo aan idinku boorrinayaa, soo bixitaankan aan idinku celcelinayaa ma aha wax u baahan kharash, ma aha wax baqdin u baahan. Dulinimada iska qaada. War ummado idinka idinla mida oo idinka liita ayaa midow wax ku noqday. Unit bay intay soo baxeen bay hadleen, dabeetana dawlado ka xoog weyn noocan bay jebiyeen. Taa aamina. Waxaan la yaabay dhallinyaro Garoowe joogtaa oon xidhiidh la sameeyey. Way iska qoslayeen, waxay ku leeyihin niman baa la xidhxidhay oo Gaas baa xidhxidhay. Iska normal bay u arkaan, laakiin sababtuu u xidhxidhay, muxuu xidhay? Fikir buu ku xidhay. Gaas waa kuma? Muxuu rabaa Gaas? Marka walaal, aynu halkaa hore uga dhaqaaqno, aynu uga soconno. Waxaan walaal dhammaantiin idinka tegayaa, haddii aan hadalkaygaasi uu khalad ahaana xagga shayddaanka u daaya, hadduu sax ahaana tawfiiqda Ilaahay baa waafajiyey. Insha Allah, biidnillaahi alkariim, guuliyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaa igala socotaan bar cusub YouTube-ka, Gurmad Qaran 1960. Waa Gurmad Qaran 1960. Haddii Alla idmo, halkaana waa igala socon doontaan. Cinwaankana Facebook kuleyna waa igala socon doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.